Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland iyo hay'adda WFP oo iskaashanayo ayaa degmada Garbaharey ku qabtay kulan looga hadlayay deeqaha gargaarka ee caalamiga ee imaanaya degmadan in la gaarsiiyey bulshada loogu talagalay iyo in la lunsaday. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah maamulka degmada Garbaharey, agaasimaha wasaaradda maareynta musiibooyinka, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha samafalka ee xafiiska kule magaaladan, hay'adaha nabadgelyada iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ayaa dood dheer ka yeeshay sidii loo xakameyn lahaa deeqaha la lunsado ee aanan gaarin dadka jilicsan ee loogu talagalay. Haddaba ugu dambeyntii cuntooyinka la siiyo hooyada iyo carruurta nafaqa darrada ah hayso, lana sameeyo wacyigelin iyo in qofkii lagu helo sharciga la hor keeno. Waxaa ugu horreyn kulanka daah furay madaxa mashaariicda iyo horumarinta hay'adaha magaaladan, Liibaan Sheekh Cabdulaahi.
Sida la sheegay, intaan waa intii mashruuca saameynta ku leed, mashaariicda saameynta ku leed. Yani waxaa laga hadlay waa musuq maasuq, soo ma? Haddana inta ay suurtagal ka tahay in musuq maasuq oo ka dhaco intanada inta ayaad haddana la rabaa inay ka tashato maanta ay go'aan ka gaarto oo sidii loo yeelan lahaa ay ka tashato. Maamulkii waxaa la yidhi kow horta hay'adda ay ka imanaysa waa ka dhici karaa baa la yidhi corruptionka, soo maha? Waa markii ay wax soo qaadato wixii ay bulshada u keentay ayadaa corruption way samayn kartaa, waa kow. Maamulkii waa suurtagal isagana inuu sameeyo, waa labo. Madaxdii bulshada, haddii madaxda ururada ay ahaan lahaayeen, madaxdii xaafadaha, kuwa IDP-yada, waa suurtagal baa layidhi. Haddana intanadii baa la rabaa maanta inaan ka tashano waxa ayaga sidii loo bahalkeyn lahaa.
Agaasimaha hay'adda maareynta musiibooyinka ee degmada Garbaharey ayaa si kooban uga warbixiyey kulanka iyo ulajeedka loo qabtay.
Gargaarka loogu talagalay bulshada, qaybaha bulshada mataqaana, waliba danyarta. Lunsashadu marku meelo badan bay ka dhacdaa. Waxay ka dhici kartaa maamulka dhexdiisa, waxay ka dhici kartaa hay'adihii naftigoodii oon shaqadii sidii la rabay aan loo qaban. Marka arrimahaasi Soomaaliya waxay ka noqdeen arrimo in bajedyo fara badan Soomaaliya lagu soo qaato oo hay'adaha ay ku soo qaataan, la lunsado, ay meelo ay ka baxaan, maxaa la dhihi jiray, isheeg, gacmo fara badan dhexdood ay ka dhex baxdo wixii ma taqaannaa loogu talagalay dadka daran ama abaartu saameysay ama fatahaaduhu saameeyeen.
Sidoo kale inta uu kulanku socday waa kuwan qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah oo dhankooda ka hadlay.
Hay'adaha horta qaar ana saaka ka hor maqal baaba meesha joogo. Caalamiintiisa waa maqalhayo hadda hay'ad buu caalamiin ka shaqeeya, anuu iskuul iyo macallin baan ku ogaa, ayaduna waa barasho wanaagsan. Markaan intaas hay'adahaas cusub ooga haro, hay'adaha joogo waxaa jirta hay'addu markay imaado inay guri kiraysato, inay gaari qaadato, inay shaqaalo qaadato, in maxaan ku idhahdaa aado oo xafiis ay leedahay baan anagu hay'ad ku naqaano. Hay'ad aan NC ahayn, NCA oo intaasoo sano joogtay, ayaduna WFP baa soo dulfuushay oo waxbaan siiyaa tiri. Annagoo tii ayada ahayd ka yaaban 2 sano hadda hay'ad baa joogta Garbaharey, marba way noo imaadaa, islaamahay shirisaa. Kow markay timid bay isugu yeertay, fow bay ahayd. Waxay tiri waxaan rabnaa intaasoo iskuulka caruuruhu u dhigtaan ha la soo sawiro. Waa la soo sawira. Qofka haddii la sawiro, wixii loo sawiray inuu helaa la rabaa. Saxiix baa lagaa qaadi. Saxiix qof laga qaaday horta waxbaa u dhiman. Wixii loo saxiixay inuu heluu rabaa. Saxiix baa laga qaaday, sawir baa laga qaaday. Bishaan 6 bilood baad leedihiin oo lacag oo 80 80 ah la yiri, waa laga tegey. 2 sanaa ka soo wareegtay. Mar kalaa la yimi, sanduuq baa la keenay, qorax baa la tuura. Haddaa wixii la insiinaya haddana mar kalaa la tagay. Labadii sano hadda waa dhammaatay. Tu ka daran oo weligeedna iyo Allahanaba aan naqaano Garbahaarey oga guurtay musuq maasuq baa la keena. Ayadii bay soo saartay, tiri ayadaan ku wareejiyay xilkii. Islaamaha maalin walba waa la tuuri, waxaa la dhihi kaalaya sanduuq keena. Sanduuq aan waxba lagu ridaynin, kii hore aanba waxba lagu ridine. Raas degmooyinka kale wuu ka shaqeeyaa, Buurdhuubo gaariyaal baa uga kiraysan, guryaa uga kiraysan. Garbaharey markuu imaado waa markii labaad, asagoo wax Ilaahay uunta qabanin buu waagii hore maxaan ku rahdaa qadka ka baxa. Hadduu soo noqdo fawdi annaga aan la yaabanayn oon lahayn maxay dadka u warwareejinaysaa, baaba tiri raas baan idinku wareejin. Waxay kale oo nooga sii faa'iidaysanayaan hadda maamuladan iyo waxaan is hayshaysto baryahan bahashu wayba soo badataba. Qooto qooto meeshaan hay'aduhu kuma deganaanayaan, ama ha guuraano ama sidii loogu talagalay wax u qabtaano.
Barsembiyo hay'ado madax bannaan oo Garbahaarey joogo oo shaqsi shaqsi u madax bannaan waa yar yihiin. Markaan ka soo qaado NCA, dhowr hay'ad baa ku hoos jirto, xafiisna male, ayaday soo hoos galaan. WFP na maalgeliso. Waxaad maqlaysaa hay'ad baa timid, waxay u tagtay NCA, NCA baa iyo wax u dhiibatay. Dadweynihii ma soo gaaraan.
Corruptionku meeshaas waa ka jiraa. Hay'adaha waxaa la rabaa hay'ad kasta hadday wax qabanayso inay toos soo aado oo wixii ay qabanayso ay maamulka ka soo rida, bulshadana u sheegto. Intaasoo dhan waxaa ku fiirsanaya maamulka inuu musuq jiro oo maamulka ka jiro. Garbaharey hadda 6 bilood bay isku xiranta. Yaa isku xiray? Kor loogama imaado, hoosna loogama imaado.
Waxaan salaamayaa bulshada qaybaheeda, qayb walba mas'uul iyo magacba inta ku fadhido bulshada iyo madaxda iyo maxkamadaha iyo saxaafadda, bahda saxaafadda. Salaam bacdigeed, hay'aduhu waxay sheegteen samafal. Samafalna waa wax ajriga xasanaad laga raadsado. Wixii bulshada iyo masaakiinaha wax u keena oo dhallinyaradii aqoonta u lahayd dalka iyo dadka, ayaga ayaa ku horumarahaya, waxna ku gaarahaya. Wixii leexiyana ayagaa leexsamahaya.
Horta musuq maasuq marka la yidhaahdo, musuq maasuq waa nugu fara badan, Soomaaliya dhan buu ka jiraa. Anna gaar naguma aha, Garbahaarey keliya kama jiro, meel kastuu ka dhacaa. Meel hadda Garbahaarey baa fiican ileen waa aragnay. Musuq maasuqana waxaa keeni karo dowlad la'aantaa keenayso, maamul xumadaa keenayso. Maamul dawli ah oo sharci oo dhisan haddii la helo, hay'adaha la xisaabtan bay rabaan. Intii lala xisaabtamayo hay'adaha way ogyihin lala xisaabtamayo oo dad bulshada ka mas'uul la helo, hay'adaha waxaa ma qaldi karaan. Hadduu marka ninka hay'adda uu ninkii maamulka oo asaga wax saxaynin, gacanta daahir baa wax daahirsaa la yidhi, oo laftii musuqmaasuq dhinaca uga jiro, oo hay'adda markay keento uu qayb qaadanaya isaga is leeyahay intaas anaa qaadanay, intaasna ummadda u geeyo, adinku waa idinka hadduu leeyahay, de wax shacmaya wax sacmaya ma jiraan waay. Maamulkii baa wax qarribay, asaa wax qarribay, qaribka saa iskale, koowa saa iskale waay. Markuu maamulku waxaa leeyahay, hay'addan waxbay hadleen oo qaybteeday qaadanaysaa waay. Ninkii dambe xaafadeedku waxaa loo dhiibayn asna dee kii u sarreeyo xukumay oo hoos tegayay baa wax qarribay, asagana qaybtiisu qaadanaya waay. Qarib waa imaanaya, mar qarib waa soconaya waay.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay xubno ka mid ah maamulka sida madaxa arrimaha bulshada, xoghayaha dowladda hoose iyo taliyaha booliska magaalada Garbaharey.
Islaan kadib, maanta waxaan iskugu imaanay shir muhiim ah arrimihii maxaan ku dhahay Garbahaarey in la falanqeeyo u baahnaa baan iskugu imaanay. Cid walba oo ka hadashay meel fiican bay dhigtay, wayna mahadsan yihiin. Arrintan musuq maasuqa iyo waxyaalaha laga sheekeeyey iyo dhibaatada haysato degmada, annaga ka maamul ahaan musuq maasuqa ugu badan oo Garbahaarey saameeyey maamulka hore buu ahaa. Haddii raashin la gadayo iyo haddii isla xisaabtan la'aan ay jirto, intaba hore bay u soo dhacaysay. Maamulkii wuu isbedelay, maamul cusub baa yimid. Waxa ay wax walba ka hagaagaanna waa madaxa ugu sarreyso. Madaxa ugu sarreeya haddii uusan musuq maasuq ku jirin oo isla xisaabtanka uu diyaar u yahay, wax walba way hagaagayaan.
Waa Ilaahay mahadii maanta in bulshadii stakeholderskii inay isku imaadaan iyo maamulkii dhammaan dadkii wax ka go'een iyo hay'adihii. Caqabadda marka jirto, waxaa loo baahan yahay musuqa. Dhammaanteen musuq waa ka simannahay, hadday maamul noqoto, hadday hay'ad noqoto, hadday guddi xaafadeed noqoto. Waxaana leader u ah annaga. Haddaanan la imaanin istiraatiijiyo aan ku hogaamino ama aan ku hagno hay'adaha iyo system aanan la imaanin, waxaan u malaynayaa horta musuqu wuu baahayaa. Dadka leaderka oo la raba in lagu daydo oo hay'adaha la xisaabtama oo accountability-ga leh annaga waa.
Leeyihiin guddigii dabagal ah oo isla xisaabtan ah, oo hadhow hadday wax halaamaan hay'adda tagto, xataa guddiga in lala xisaabtamo, guddigaasna ay kor joogteeyaan waxay hay'adda dhisayso, hadduu guri yahay, hadday waddo tahay, hadday suuq tahay, hadday wax walba tahay, inay daba socdaan baa la rabaa. Waayo hay'addi mar walba kulama joogto halkaa. Marka mashruuc ay kuu fulisaa kugu dambayso, kugumana soo noqonayso, kuma lihid waxba dambe. Ninkan fanka qaatay asagana waxba dambe kuma lihid. Ninka marka bulshada waa ognahay gurigan qofku wuxuu ka faa'iidaya, waan ognahay inuu faa'iidan waayo, waa sax, waan rabnaa, laakiin asaga faa'iidiisi waa fiirinayna, gurigan hadhow manaafacaadkan ku helayn inuu noo fiiriyaan rabnaa. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo oo markiiba dabaysha ayna iska qaadanin waxyaalaha baxay, waxaa baxo oo hadda la sheegay dhuuqdhuuq oo kale oo dadka tabarta daran wax la siinayo. Waa run, hay'adda gowdo kale waxay bixisaa dadka nafaqada wax siisaa, say tahayna u bixisaa, waa ognahay. Laakiin maxaa la rabaa? Qofka asagaaba nafaqa darradii haysay, hadduu asaga musuq maasuqayo, maxay hay'ad ka qaban kartaa?
Waxba kama qaban karto. Gurigiisa markii uu tegi lahaa, cunug wax siin lahaa, waxaa la rabaa in maxaan ku rahay lala xisaabtamo oo hadhow la fiiriyo. Hadduu marka markugu soo noqday hay'adda la fiiriyo, waxaan ka rajeynaa hadduu qofka soo noqdo aragto inuu dhimanayo, in xarun lagu daryeelo qofka uu leeyahay oo guriga aan la geynin, meeshaan seexi lahaa qof halkaan seexi lahaa, qofka meesha la seexiyo ay ayakana ku siiyaan toddobada beri meesha lagu hayo. Laakiin hadday tahay qol store ah oo wax laga bixinayo bes ay leedahay, oo storekaas haddii qofka wax laga bixiyo, wax laga siiyo, hadhowna oo storeka ka soo noqdo, waxba ma suurtagelayaan. Laakiin waa inay guryo leedahay oo meel ay degan tahay oo dadka nafaqadarrada la seexiyo oo lagu control, ayaga control la rabaa. Waxaa arkaysaa isbitaalka dhan oo magaalada ugu weyn, qof baad geysan, warqadaa lagu qoray, farmashiga ka soo gadaa lagu leeyahay daawada. 4 saacna diyaarad baad degayso. Maxay diyaaradda wadaa? Midaan guurays hal qof bay wadaa, barastomaalkeena magaalada u doonanayna. Maxay ku dhacda waxaas? Ma la soo saara iyada oo daawada la keeno oo meeshaan la keeno dadka lagu daaweeye?
Gabagabadii ayaa waxaa kulanka soo xiray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Xasan Weli Axmed oo ku magac dheer Xasan Weli Ooyow.
Maanta waxaa meeshaan ka dhacay kulan muhiim ah oo kulanka ugu horeeyay haddee bulshadii iyo hay'adihii iyo dowladdii iyo qaybihii kala duwan bulshada. Waxaa weeye wax la iska dhahayo waxyaalihii qaldanaa iyo sidii loo sixi lahaa. Waa uga mahad celinaynaa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland iyo hay'adda WFP oo hawshan taabagelinahayo. Kasoo qaybgalayaashana waa u mahad celinaynaa. Ka maamul ahaan annaga waxa weeye wax maanta laga hadlahayo iyo waxyaabo badan waxaa nooga degsan siyaasad. Hadday ahaan lahayd arrimaha bulshada, siyaasad baa nooga degsan. Hadday ahaan lahayd amnigii, hadday ahaan lahayd arrimihii maaliyadda iyo dakhli aruurinta, haddii ay ahaan lahayd adeegyadii caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, wax walbo annaga ka maamul ahaan qorshaa nooga degsan. Xogaha konfliktiyada yaryarka iyo dibudhaca deegaanka ka jiray unbaa haddadaan saameynta ugu weyn oo hortaagana ma ogi. Qorshayaasha waxaa weeye hortabinta u leh maamul daadejinta iyo dowladnimada annaga qorshaa nooga degan. Dadka aan matalno oon mas'uuliyadda u haynana waa idinka. Waxaa qorshe noo ah inaan guddiyo dhisno, guddiyada dabagalka mashaariicda waxaa weeye inaan dhisno, guddiga caafimaadka degmada inaan dhisno, guddigii waxbarashada ka shaqeynayay, waxaa weeye guddiyada horumarinta nolosha aasaasiga oo dhan inaan dhisno oo maamulka ay kula xisaabtamaan oo hay'adaha ay kula xisaabtamaan oo transparency iyo accountability la helo, si markaas wax sustainable development, wax horumar waaro oo maaragtay bulshada ay ku najaxdo in ay taabagal noqoto. Waa qorshaha naga koobaad weeye. Kulanka maanta bese ma ahaan doono, waxaa xigi doona kulamo kale. Waxyaabaha hadda laga hadlay oo musuq maasuqa qaybihiisa kala duwan, aniga oo waxaa weeye afkii guddoomiyaha ku hadlahay, maadaama meeshaan uusan joogin, isku siyaasad iyo isku aragtina aan nahay. Marka koowaad waxaan la dagaalami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo corruptionka nooc walba uu yahay.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.